Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota ayaa waxay soo qabanqaabisay shirweyne looga hadlayo mustaqbalka Soomaaliya iyo kaalinta qurba joogta. Shirkaasi waxaa si gaara u soo qabanqaabiyey Sadiiq Warfaa oo ah nin u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota. Haddaba shirkaasi ayaa waxaa lagu qabtay waqooyiga gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, hoteelka caalamiga ee loo yaqaano Marriott Hotel. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaan ahna Professor Cali Khaliif Galaydh iyo xildhibaan ahna Professor Axmed Ismaaciil Samantar iyo aqoon-yahan Cabdiqaadir Cadow. Dhammaan Galeer, Samantar iyo Cadow ayaa waxay ka sheekeeyeen waxyaabahay ku arkeen magaalada Muqdisho intii ay ku sugnaayeen, gaar ahaan Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Professor Axmed Ismaaciil Samantar ayaa waxa ay ka hadleen waxyaabahay ku soo arkeen magaalada Muqdisho intii ay joogeen, iyagoo ka hadlay dhibaatada ku dhacday magaala madaxda dalka Soomaaliya, iyagoo ka sheekeeyey burburka lixaad leh ee ku dhacay magaala madaxda dalka Soomaaliya.
Isugu nimid mataqaanaa annagoo dhammaanteen jecel waddanka Soomaaliya iyo mustaqbalkiisa. Waxaa farxad weyn leh in ay halkan caawa nala joogaan walaalaheen Soomaaliyeed oo aqoon-yahaniina oo waddankiinii hooyo intay ku noqdeen mataqaa isku dayay inay mataqaanaa waddankii wax ka qabtaan.
Waxaad moodaa dariiqyada waaweyn sar ama building ku taalla oo ama aan burburin ama aan qarjabnayn ma arkaysid. Marmarka qaarkood waxaad isoonaysaa armaaba earthquake iyo tsunami iyaaba meelaha buildings qaar dhaafi lahaa. Meesha wax la dhaafay ma ay jiraan. Meelo ayaantii hore markii 2006ka aan tegay weli badqabay ayaa jiray. Dagaallo dambe oo burburka ugu badan ee waddanka magaalada ku dhacayna waa ciidamada Itoobiya markay tageen December 2006dii ilaa ay ka baxayeen, iyo dagaaladan dambe ee AMISOM ee Shabaab lala dagaalamayo.
Magaalada Muqdisho waa caasimadii waddankayga, waan jecelahay, laakiin de magaalada Muqdisho waa xashiish bay noqotay. Meel alla meel aan xashiish sidaa u buuxin arki maysid. I have been to every corner of that city. Oo magaalada meel walba waan xashiish baa meel walba yahay. Xashiish weliba qaarkood ay gaboobeen oy dhagax iyo sida buurta noqdeen, waayo 20 years lama taabo. Magaalada Muqdisho ee malyuunka iyo barhka ugu yaraan ay ku nool yihiin, wadda hagaagsanood marto, wadda hagaagsanood marto, Maka Mukarama ugu weyn. Intiinii tagta unbaa garanaya. Haddaad istidaado Maka Mukarama, intaad halkii airportka ka soo dhaqaaqdo dhankayga kala tagtada, dhibaatada kaa qabsanaysa. Waa maalintii de, habeenkii lama socon karayo. Waa maalintii. Magaalada Muqdisho haddaad maalintii, habeenkii lama socon kara. Maalintii haddaad boray, caruur fara badan unbaad arkay oo intooda badan ay qaawan.
Uusan dembi gelin 5-tii sano lasoo dhaafay. Xaggeed ku caddaynaysaa qofka dembigiisa? Dembigu waa dembi noocee ah? Su-aalahaas oo dhan su-aalo iyagu ay ka jawaabi kareen markii la weydiiyana ma aysan ahayn.
Haddaad ka tirsan tihiin baarlamaanka Soomaaliya, maxaa Minnesota u joogtaan?
Arrintaasu waa arrin runtii dow ah. Axmed Ismaanna warsan, anigu kolley baarlamaanka waa ka soo fasax qaatay ilaa bisha 20-keeda December aan joogno. December 20-keeda ilaa February 20-keedana baarlamaanku waa xidhan yahay.
Anu waxaan uga soo noqday waddanka anoo qalbi jabay baan ka soo noqday. I'll be blunt with you. Waxaan uga soo noqday, kamaan fasax qaadan baarlamaanka, anigu wakiilkaygaas ka soo noqday.
Minnesota ku nool ayaa waxay isweydiinayaan waa maxay sababta labada brofesor ay isugu yimaadeen magaalada aynu ku nool nahay. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.